Maamaha Soomaalida waxay leedahay naag beenaa lagu soo xalgeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Maamaha Soomaaliyeed waaye, waa maamaha mataqaanaa oo classic waaye, aad iyo aad waxa waye Soomaalida u yaqaanaan. Waa sheekadan, waa marka Malaba iyo waxa waaye ninkeeda. Sida ogtay lamaanayaashan arooskooda aroos qurux badan oo kaala anigo maasha Allah u dhigan, xoolo ka bixiyay gabadha. Ninka hadda kore taariikhdiisa ka soo hadlay, Cabdi Cabdiraxmaan, Soomaali Mareexaan, waa Soomaali Daarood Mareexaan, mataqaan reer Xasan, waa reer Gedo waaye. Waxa waaye sarkaal oo Villa Soomaaliya qaybta madaxtooyada kontaroolada qayb ka mid oo haystaa ninkan, oo macnaha checkpointyadu haystaa ninkan oo hadda koran ka soo hadlay. Waxa waaye Malabo Fartuun Xuseen, waxa waaye Fartuun Daawud Xuseen, waa Soomaali, waa Hawiye, waa Abgaal, waxa waaye Waxbuudhan, waa taqaanaa gabadh Celi Cumar ah, waa gabadh aan dhiro meel banaan degto waaye. Ayadana sidoo kale, asagana sidoo kale. Waxa waaye Malabo ama Fartuun hooyo waaye, hooyo saddex carruur haysato waaye, Masar u joogaan, ayadaa ilmeheeda biilato. Gabadha hadda kore taariikhda ka soo hadlay, kuma soo celinayo. Gabar madi ah waa hooyada abeed keligeed ay dhaleen, oo waxa ilmo kale ayada lama dhalanin, abtiyaal iyo adeere iyo ilmo qaraabo waaye, laakiin wax hooyo aabba la dhashay ma jiro, keligeed waaye. Taas waxay keentay Fartuun in dhexda u xirato, inay ilmeheeda korsato. Hooyo karti leh, hooyo kaal argo maasha Allah, meel iska soo saartay. Ayadoo 5 jir Muqdisho laga waday, waxaa la geeyey Addis Ababa. Addis Ababa horta ku weynaatay, meeshaas ay kusoo qaangaartay. 2015-ka meelahaas 16-ka la soo celiyey mataqaana. Kadib waxa waaye ninay isguursadeen, waxa waaye ilmahaas ay u dhashay. Ilmahaas hadda hooyada u hayso. Waxa waaye waxay ahayd gabar shaqaysanayso oo ilmaheedana biilanayso, hooyadana biilayso, karti bay ahayd macnaha. Marse waa aragteen, waxa waaye guri ijaarkii iyo ilmihii iskool private qaali u dhigtaan, ilmaheeda waxay rabtaan dhexda u xiratay. Sideedaba walaalayaal, sirtu waa soo wadaan. Waxa waaye wax furiin la yiraha ma jiro, wax single yiraha ma jiro. Naagtan waa la qabaa, ninkaana qabo. Xogaa khilaafka soo gala hadda rabaa inaan idiin sheego. Xog fadhiso 100% confirm Shariif ay umaanaysay fanaaniin dad caane tanaana markhaatiga kugu filan oo farto Malaba cid dad ehelkeedana maanta waa nool yihiin, asagana ehelkiisa maanta waa nool yihiin. Haddaa been ka sheegaayo mataqaanaa, waxa waaye single-nimada kusoo dhawaaw iyo waxaasoo kale ceeb waay. Waxa waaye dadkan reerka inuu burburo dad ku faraxsan ogaada. Nin inaag waxaa tahay oo dadkan barnaamijyada sameeyo, dadka ka hadlo, haddaad ku faraxdo Malaba in lasoo furo oo aad dhahdo Malaba single ama waa lasoo furay, ogow ada weligaa ma guursanaysid. Nin inaag waxaa tahay weligaa ma guursanaysid. Ilahi subxana watacaala waxa waaye raalli kama ahan dad isqabo sida dadkan oo kale inaad been ka sheegto, aad dhahdo waxa waaye waa kala tageen oo single waay. Arrin aad u falxun badan waay. Waxa waaye adigoo wixii dhan aad u hubin, markaad hubto oo confirm 100% markaas waa dhigi kartaa waa kala tageen, single waay. Laakiin naag la qabo, ninkan qabo, khilaafka hadda waa ii sheegi doonaa. Khilaaf soo dhex galay oo asaga 3 habeen hadda ka maqan yahay guriga. Waxa waye meel kaloo seexdaa, waxa waaye gartiyaa lagu jiraa, tolkiyaa ku jiro. Ayadana waxay leedahay ninkan arrin ugu sameeyey aniga, waxa waaye ninkan habeen ma rabo, maalin ma rabo ay soo taagan tahay. Dumarka sidaba saasay dhahaan markay ninkas dagaalaha saasay dhahaan mogta adiga. Dumarka dhahaan saas, xalimada saas waay, ninkaan ma rabay dhahdaa mogta, waa iska taqaaniin. Laakiin waxa waaye ninkaan ma rabana, waxa waaye naag laguma meheriyo, naagna laguma furo. Bal had u fiirso, waxa waaye macnaha meher naag laguma furaan ka wadaa. Meherkeeda ugu sheegaayabo waxa waaye walaayadeeda loo soo wakiishay, meherkeeda intaas yahay. Warqadda ninka hay, ayada warqad ma hayso, macnaha ayada single ah ma dhihi karto. Waa sida ziyaanta aan usoo sheegayo waay, isoo qoray single adhe, adi single soo qorta ziyaanta lilay 4 bilood uuraa leedahay, waa lagu qabaa adiga, ninka ma ku furanbo, goormaa single noqoto? Waxyaalay ka mid tahay dadkeena, macnaha diinta dadkeena aad aad ugu liitaan. Wallahi nabadii sheegay, wallahi waxay iska dhahayaan single waay, naag la qabo oo saddex lagu qabo waay, oo Cabdi qabo waay. Malabo goormay single noqoto? Goormaa la furay? Subxaan Allah, war Ilaahay ka cabsada. Haddii kale idinkana waxa waaye haddaad ku farxdaan, aad dhahdaan heblaaye single ay noqotay, aad mid la soo fadhiistaan, ogaada nin ilaa waxaa tahay adi laguma guursanayo oo Ilaahay guurka waa kaa xaniba. Maxaa yeele xaasidaad tahay, qof xun aad tahay oo waxa waaye dadkan isqaban raba inay kala tagaan. Taas waxa waaye ragga iyo dumarka oo dhahay dadkan waa kala tageen, beenta ka sheegayo. Waxa waaye walaalayaal, Malabo hooyo saddex carruur haysato waay, ilmaheeda korsanaysay ahayd oo maanta lacag fiican soo gelaysay ahayd. Ninkaan is arkeen, waa isjeclaadeen, waa isguursteen. Ninkan sideed carruur uu leeyahay. Macnaha waxa markuu dhahay naag beenaa lagu soo xargeliya, beenaa lagu soo xargeliya, runa lagu dhaqaa. Ninkan wuu u sheegay inuu ilmo leeyahay, laakiin ilmo markuu guursaday kadib uu u sheegay inay sideed carruur uu leeyahay. Taqaanaa waxa waaye ayada waxba u qaadaninbo, caadi iska noqotayba, sida dadka xog reerku dadka ehelka u dhow siday sheegayaan. Taqaanaa Malabo walaalayaal, ninkan sideed carruur dhalay, laba naag oo kala dhalay, waa biisha. Balaad u fiirso, macnaha waxa waaye asagoo ilmihiis sideediis cunug laba naag ka kala dhalay, labadoodana waa furay, naagaa waa furay, ilmihiisa waa biilinooyaa. Malabana hadduu guursaday biilay ka rabtaa oo guriguu dejiyey. Balaad u fiirso, guri weyn uu dejiyey oo lacag qaali ah oo alaab qaali u dhigay, aroos u aragta weyn elito u dhigay. Ninkan ugu yaraan lacag aad u badanaa ka baxda ninkan. Malabo dheedhel ninkan maku furaayo, ifur af Soomaali ma noqonayso. Laakiin meesha la isku qabtaa marka idin sheega marka waxa waaye walaalayaal, dumarka Soomaaliyeed waqtigaa maanta la joogo, qurbaa joogo ama Nairobi joogo.
Ama Soomaaliya, Hargeysa ama Garoowe, gabar Soomaali haddaa hal cunug dhashay, laba cunug dhashay, saddex cunug dhashay, haddaa is aragtaan, aas jeclaataan, aad guursataan, Faaraxan la hadlaya mugta. Waxa waaye ilmahaas ha ka hadlin. Naagtan ilmaha waa lagu dayacay, ayadaa dhexda u xiratay, soo habeen iyo maalin waa u kacdaa, cuntadiisa, jiifkiisa iyo noloshiisa ilmahaas ay korinaysaa. Micnaha adduunka Xaliimo waxay ugu necab tahay ilmo ay lagu dayacay oon aabbahooda aan bilanaynin, oo ayada dhexda u xiratay sida ilmaheeda mustaqbalkeeda noloshooda kor ugu qaado. In ninaa shan isbarataan markaad guriga soo gasho oo ilmaha aa kala hadasho, arrinta arrin aad u farxun badan waay. Waa sababta keentay in Xaliimo kastaba waxa waye isla marka ay xanaaqdo, ay dhahdo guriga iga bax. Sababtaa keenayso macnaha malaba saasaa lagu sameeya. Ma ka wado, tusaale idin soo qaadanaya mogtahay, tusaalaan ka wadaa. Waxaa walaalayaal, ninkan sideed carruur biisha, ayadana saddex carruur ay biilataa, Masar ay u joogaan. Bal u fiirso, waxa waaye ninkan lacagta uu qaato miskeenayso guriga ilmahaasoo biilayso, ilan shaqadii waxay asaa ka joojiyey, lulufka ay meelaha magaalada ay kasoo helaysa asaa ka joojiyey, oo meelo yar taga u dhahay bis, meelo badan isku tegin. Okay, wixii dhan waa iska dhaaftay oo waxay noqotay gabar la qabo, guri joogtay noqotay. Okay, ilmihii biilay ka sugayaan, Masar ka sugayaan. Waxa waaye noloshoodii meel saaraysa. Guriga hadday degan tahay guri qaali waay, ijaar qaali waay, bil iyo nolol iyo waxaa la rabaa oo asaga uu cunto loo kariyo rabo maalin walba, oo markuu shaqada kasoo baxo guriga u imaado raba. Daad u fiirso lacagtuu siinaayo hadda, biilka uu siinayo guriga iyo wax dhan uu siinaayo, waxa waaye lacag ugu talagalay ayada waay, macnaa ilmahaas uguma talagalay. Macnaa asaga waxa waaye wuxuu rabaa ilmahaas, ilmaha malabo ninka dhala ha biila camal waay, ilaa ana ilmaheega biisha camal waay. Macnaha pointiga rabaa inaad fasiyo mogtahay. Macnaha waxa waaye meesha iska qabanaya meeshaas waay. Dumarna ilmaheeda korsanaysa, nin kale ninka ka dhalay waxaas laguma soo qaado, waxaas dhan laguma soo qaado. Marka isku soo duub, arrinta garta waa lagu jiraa in la heshiisiya aan rajaynaynaa. Sideedaba macnaa saas le waay. Waxa waaye asagana ilmuhu leeyahay sideed cunug, ayada saddex cunug ay leedahay. Taas ma faateen. Waxaan rajaynaynaa inay isku noqdaan. Salaamu calaykum.